Waa kaa, waa Qocondhaale, waa Qocondhaale, waa Qocondhaale. Huwantii waa naga baxsanay. Waa Qocondhaale, Qocondhaale waan ka qabsanay. Xagga kale Buuhoodle lagu dhow yahay.
Qaar ka mid ah ciidamada xoogga SSB oo wacdaro ka dhigay jiidaha hore ee dagaalka xilli saacadihii lasoo dhaafay fooda lesdaray dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSB, dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada huwanta. Waxaan qaybtan kusoo qaadan doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey jiidaha hore ee dagaalka, huwantii oo ka cararay gaadiid dagaal iyo meydad iyo dhaawacyo, maxaabiis gacanta lagu dhigay iyo guud ahaan jabka huwanta la gaarsiiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qaybtan aan kusoo qaadan doonaa militariga Somaliland oo heegan buuxa la geliyey xilli weli aysan si rasmi ah dagaalka qayb uga ahayn, waxaana dagaalkan iminka keliya u dhexeeya kooxaha huwanta oo weerar soo qaaday iyo ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo. Qodobadaas ayaan eegi doonaa guud ahaan furimaha dagaalka iminka waxa ka socda, guulaha ay gaareen ciidamada SSB iyo deegaanada ay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Qubanaha. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola socotay oo wararkeena aad la jaanqaaday, waad ku mahadsan tahay. Aan ugu horreysiyey, sida intiina badan ba aad la socoteen, saacadihii lasoo dhaafay waxaa fooda lasdaray dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSB iyo kooxaha huwanta. Dagaalkan ayaa waxa uu soo bilowday shalay gelinkii dambe, waxaana salka uu ku hayaa in huwanta aysan doonayn in gebi ahaanba doorasho si nabada u dhacda ay ka dhacdo deegaanada Somaliland, maadaama la isku diyaarinayo doorashada madaxtinimo. Huwanta ayaa waxa ay isku dayday inay carqaladayso doorashada, waxaana weerar dhowr jiha kusoo qaaday dadka deegaanka, waxaana u babacdhigay ciidamada SSB oo ka saaray fariisimihii ay ku sugnaayeen huwanta. Ilaa iyo dhowr fariisimo oo waaweyn ayaa laga qabtay ilaa iyo hadda huwanta oo hore ay ugu sugnaayeen, waxaana dagaalka ugu xooganaa uu ka dhacay Qorilugud, halkaas oo jilbaha la isku aastay. Huwanta jab xoogan ayaa halkaas lagu gaarsiiyey, waxaana looga dilay saraakiil dagaalka hogaaminaysay. Inkastoo huwanta ay qariyeen oo ilaa iyo hadda aysan magacaabin saraakiisha ka dhimatay, laakiin saraakiil hogaaminaysa ciidamada SSB ayaa waxa ay xubnaha u xaqiijiyeen in ay dileen horjoogayaashii kooxaha huwanta ee weerarka soo qaaday. Si buuxda gacanta waxaa ugu dhigay ciidamada SSB deegaana ay ku sugnaayeen huwanta, waxaana ka mid ah oo iminkaba dagaal xoogan maanta gelinkii hore uu ka dhacay Gacantaale, halkaas oo gebi ahaanba laga faramuruujiyey kooxihii huwanta ahaa. Waxaa sidoo kale laga qaxay guud ahaan magaalada Buuhoodle. Buuhoodle iminka waxay qarka u saaran tahay in gacanta ay u gasho SSB oo aan xitaa ilaa iyo hadda kaashanin ciidamada xoogga qaranka Somaliland. Meegagle ayaa dagaal aad u xoogan sidoo kale uu ka dhacay, halkaasoo lagu baacsaday kooxaha huwanta, waxaana looga saaray fariisimihii ay ku sugnaayeen. Gaadiid iyo maxaabiis iyo halkaasi looga qabtay, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay jab aad u xoogan uu gaaray huwantii weerarkii iyo daandaansiga soo qaaday. Qaar ka mid ah ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa SSB ee dagaalka qaybta ka ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in khasaaraha dhankooda soo gaaray uu yahay mid kooban, waxaana la arkaya muuqaalo muujinaya cadeymo jabka xoogan ee gaaray huwanta. Huwanta iminka dhankooda wax muuqaalaha ma aysan soo bandhigin, kamana aysan hadlin jabka loo geystay, waxaana u muuqataa in arrinkan uu yahay mid ka mid ah khasaarihii ugu xooganaa ee huwanta soo gaaray tan iyo markii ay dagaalada goosgooska ee daandaansiga ay ku soo qaadeen deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga ee furimaha dagaalka iyo sidoo kale dadka deegaanka.
Magaalada daya, magaaladii Buuhoodle waka, magaaladii Buuhoodle saasaa u dambaysa, way haawanaysaa suuqii magaalada.
Wararka haddii aan eegno, sidoo kale Buuhoodle ayaa gebi ahaanba laga qaxay, waxaana muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan in gebi ahaanba cabsi laga qabo ciidamada xoogga SSB in looga qaxay Buuhoodle, waxaana ciidanka oo muuqaalo soo duubay wacad ay ku mareen gudaha ay u geli doonaan Buuhoodle, halkaasna howlgal ay ka sameyn doonaan, iyagoo sidoo kale sheegay inay sii dhaafi doonaan ilaa ay ka gaarayaan jiidaha ugu horeeya ee dagaalka iyo xuduudda Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah ciidanka oo furimaha hore ee dagaalka muuqaalo kasoo duubay, iyagoo soo bandhigaya cadeymo muujinaya jabka loo geysto huwanta, huwantii oo ka cararaysa gaadiid dagaal iyo meydadkoodii iyo xitaa dhaawacyadoodii.
War ciidanka xaqu dirirka isu dhiibay, isu dhiib ciidanka xaqu dirirka. Ku soco, ku soco, ku soco. Qorigaa soo dhacaya ii qabo, qorigaa soo dhacaya ii qabo.
Walle saaka huwan jab baa gaadhay, walle shangeed waa kala wareegnay, walle Ragga ku lisay saaka, ragga ku lisay waa ka haynaa. Beledku wakaa, wakaa, wakaa. Ciidankii annaga haysana wakaa. Wallaahi bilaahi talaahi, beledkooda wakaa. Si fiican loo daawado. Gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa. Shingeed, Shingeed, gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku
Ninkii dhici jira dhibkuma ee dhawaan baradka u hadheeliman. Haye haye, ninkii dhici jira dhibkuma ee dhawaan baradka u hadheeliman. Inamare tasbiix power, tasbiix power.
Waxyaabaha cajiibka ee dagaalkan lagu arkayay waxaa ka mid ah in hablaha ciidanka ah ee ka midka ah SSB ay muujinayeen muuqaalo iyagoo baacsanaya ragga kooxaha huwanta ah oo ka cararaya. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba iminka cabsi laga dareemayaa deegaanada kale ee iminka huwanta ay ku sugan yihiin, waxaana si weyn dhaqdhaqaaq looga dareemayaa magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku sugan yihiin madaxda kooxaha huwanta ah. Wixii war ay kusoo kora jiidaha hore ee dagaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga. Dhanka kale, ciidanka xoogga ayaa gebi ahaanba heegan buuxa la geliyey, waxaana ay u muuqataa in dagaalka haddii ay toos usoo galaan ciidanka qaranka in inta ka horeysa doorashada Somaliland lagu kala bixi doono huwanta. Waa sidaan kasoo xignay saraakiil u hadashay ciidanka xoogga milatariga Somaliland. Waxaa sidoo kale muuqaalada ay muujinayeen gurmad xooggan, gaadiid dagaal iyo hub horleh oo ay helayaan ciidamada SSB ee dadka deegaanka, waxaana ay u muuqdaan kuwa iyaga keligood ku filanba huwanta inay la dagaalamaan marka aad eegto awoodda iyo xoogga ay soo bandhigeen. Gaadiid dagaal oo laga qabsaday calankoodna uu ku xardhan yahay kooxaha huwanta ayaa sidoo kale lagu baahiyay baraha bulshada, taasoo colaadda dab ku sii shidaysa. Saacadaha soo aadan waxaa la filan karaa dhawaaq kale oo dhiilo ku ah huwanta iyo jab xooggan oo lagu gaarsiiyo furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada iminka ay ku harsan yihiin. Wararkan wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad hore inoola joogto ood ku mahadsan tahay, haddii aad nagu cusub tahay ka mid noqo saaxiibada nagu xiran adigoo rukumanaya bartan qubanaha wararka oo aan kusoo gudbino guud ahaan wararkii ugu dambeeyey jiidaha dagaalka, doorashooyinka Somaliland iyo wararka la xiriira aqoonsiga Somaliland.
War ciidanka xaqu dirirka isu dhiibay, isu dhiib ciidanka xaqu dirirka. Ku soco, ku soco, ku soco. Qorigaa soo dhacaya ii qabo, qorigaa soo dhacaya ii qabo.
Walle saaka huwan jib baa gaadhay. Walle Shangeed waa kala wareegnay. Walle ragga ku lisay saaka, ragga ku lisay waa ka haynaa. Beledku wakaa, wakaa, wakaa. Ciidankii annaga haysana wakaa. Wallaahi bilaahi talaahi, beledkooda wakaa. Si fiican loo daawado. Gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku haynaa. Shingeed, Shingeed, gacantaanu ku haynaa, gacantaanu ku.